Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla, maamadii islaanta uu qabay xaaskiisii baan ahay, carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhaxa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa, maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi talyan meelan aaday, meelan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yiri talanshano, shaqada kuma qabsanaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud, xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo, ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexannay. Goortii aan seexannay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexannayna saaka haddaan soo baxna 2 saac bar la marayo, meydkiisa baa xerdhexiisa lagu arkay. Ciidanka un baa na tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha. Qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan inuu waalaayay, moota ay jugsiisay. Moota jugsiisay way jirtaa, laakiin ma waalayn, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo, shaqadiisa aadayo, dantiisa yaqaana uu ahaa. Haddee intaasaan social media madaxda u sheegaynaa, madaxda way og tahay, wax isdela ma jiraan, waa lagu daba joogaa, waa la soo wacay, waa loo sheegay. Culayska jirana dee Ilaahay baa garan kara inta uu leegyahay. Marka wax isdelaada lama jiraan, waa in la dilo si ula kaca loo dilay. Wixii dilana waa lagu daba jiraa, waana la raadinayaa. Isaga xalay 3 saac baa telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi waa lagu dacweynaya, isagana waa la dacweynaya, waa la xirayaa, gurigana waa laga duminaya, ilmahana waa lagu laynayaa. Waa la yaqaanaa. Waxaa adiga niman madaxda oo xerada ka tirsan baa soo wacay.
Wararka qaar ayaa muujinaya inuu jiray cadaadis taliska booliisku uu saaray qoysaska deganaa xerada Sheelare, kaas oo ahaa inay ka guuraan guud ahaan xerada oo ay degganaayeen muddo dheer. Sidaas oo kalena waxaa jiray duruuf dhinaca dhaqaalaha oo haysatay Cabdi Cali Sayd iyo qoyskiisaba, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah ehelada gaashaanlaha. Mid ka mid ah dadka dariska la ahaa marxuumka ayaa Mustaqbal Media u sheegtay inuu jiro cadaadis xoogan oo saarnaa gaashaanlaha. Waxay sheegtay in iyada ay ka guurtay xerada, balse isagu uu ka dambeeyey.
Maamooyinka deriska ahayoo meesha laga rarayaan ahaa, deriska ugu dhow ayaan ahaa wiilkan dhimanaya. Ma fahamta adiga? Deriska ugu dhowaan ahaa wadaadkan dhimanaya. Annaga habeen hore ayaa odayaashayada lala soo hadlo, waxaa la yidhi shaqada ayaad ku weynaysaan haddii aadnan meeshaas ka guuran oo aadnan carruurta aadnan raran. Ma fahamta adiga? Bis shala subax wayna rareen, odayaashaydiyaana raray. Isagoo nabad qabo, caafimaad qabo, halkaa fadhiya gurigiisa iridiisa. Aniga qof iiga aragti dambaysay ma jirto. Anigaygan halkaasuu fadhiyey markaan gaariga halkaa kala baxay. Wax cudura iyo wax balaayaana ma qabin marxuumka dhintay. Hadda wax iiga dambeeya ma aqaan. Kolleyba wixii jira waa la baari doonaayo, idinkaa isku maqan iyo saxaafadda iyo madaxdu way isku maqan yihiin, ma garata adiga? Laakiin waxaan kuu hayaa in barashar badan iyo isciilkaambin badan ninkan la saaray, culaysaa la saaray ninkan. Annagu culayskii waa la qabnay, waana ku baxnay. Asagana xalayuu nooga dambeeyo meesha ku hoyday, saakana naftii oo ka baxdaa loo yimid. Anagu hadda xilligan waxaan ka imid ciyaalkaygii meel cidlaa dhooban oo aanan u haynin waxaan meelaan dejiyo iyo meel kale midna aanan u haynin, ma garata adiga? Bis maydkan dariskayga ahaa la ii sheegay, sidaasaan ku imid meeshaan.
Axmed Jaamac Aadan Xalane waa walaalka gaashaano dhexe Cabdi Cali Sayd. Waxa uu sheegayaa in walaalkiis uusan isdaldalin, balse la dilay. Waxa uuna ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo laamaha amniguba in baaritaan ay ku sameeyaan kiiska walaalkiis.
Waxaa geerin naxdin la saaka waagu noogu bariyey walaalkay Cabdi Cali Seed Kulan Xalane oo ahaa gaashaanla dhexe oo boliiska ah, xerada haddii lakuu ron yahay xeradan Sheelare oo uu deganaa, iyadoo ninkaasoo geeridiisu ay ahayd mid fool xun oo ay kursi iyo hoos yaaleen, maxaa la yidhaha, xarigna usurka uga xirnaa. Ilaa haddana ma jirto cid haddii lakuu ron noogu timid mas-uuliyiin dowladda ah. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya inay marxuumka haddii lakuu ron yahay ciddii ka dambeeyey dilkiisii ay cadaaladda hor keento. Maxaa yeelay waddanka dawlaha ka talida, annagu waxaan nahay shacabkii dowladda, canshuurana laka qaadaa. Asagu wuxuu ahaa sarkaal dowladda ka mid a. Waxa weeye haddeeroo saacaddu ay marayso 7 saacoo duhurnimo, ilaa haddii lakuu roon yahay marka uu dhinto oo dilkiisa la leeyahay xala waa abaarihii siqdii dhexe. Waxaa kale oo nagu maqaala ah in xeradu waardiyay leedahay, ciidanaa joogay gurigiisiiyo wax arki kartaan intay isku jiraan meesha hadda meydka uu yaallo oo waxa weeye geedkaas haddii la kor hoos yaallo, iridda waxaa jooga haddii la kor nin waardiye ah oo fadhiya.
Ma jirto nin biliisa ka tirsan ama haddii la waardiye ka tirsan oo yidhi xataa war ninaa meeshaan ku dhintay, war ninaa meeshaana. Waxaa la sheegayaa wiil yaro, cunug yaroo saqiiro inuu yidhi meeshaan haddii la ku ron yahay waxaa yaalla nin meyda oo geedka ka lalaada. Annagana waxaana soo walaya carruurta agoontahay oo ooyeysa, ehelkii baan nahay, waa ina adeerkeen. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya si degdega saacaddaanoo 7 saaca oo maalin Jimcaha meydka qorraxdu yaallaa, dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa ciddii dishay marxuumkaas si degdeg inay noogu soo caddaydo.
Waa dhacdo ugub ku ah saraakiisha Soomaaliyeed, balse maamulka degmada Xamarjajab iyo saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan dhacdadan iyo waxyaabaha sababay. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media.